Iskoolka Imaamu Axmed Gurey Primary Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso, islamarkaana ah kuwa ugu tayada sarreeya dhinaca waxbarashada, ayaa xaflad qalinjibina u qabtay ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Imaam Axmed Gurey Boosaaso. Sidoo kale munaasabadani waxaa barbar socday munaasabad shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo weliba kuwa ku mutaystay akhlaaqda iyo weliba wanaagga. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galaya waalidiin iyo weliba marti sharafka leh, maamulka iskuulka iyo macalimiin. Munaasabadan ayaa ku bilaabatay in ardaydu ay isweydiiyaan su-aalo diini ah oo lagu tababaray islamarkaana lagu wacyigeliyey, waxaana ardaydu ay soo jeediyeen kelmado diini ah iyo weliba qur-aan. Intaasi kadib maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin ayaa munaasabadda ka sheegay in ardayda looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan imtixaanka kama dambaysta ah si ay guulo uga gaaraan imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada, islamarkaana kaalmaha hore ay kasoo galaan iskuulka Imaamu Axmed Gurey Boosaaso. Ugu dambeyntii ardayda waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba shahaadooyin ay ku mutaysteen muddadii dheer ay wax soo baranayeen, iyagoo dhinaca kalena shahaadooyin iyo weliba abaalmarino guddoonsiiyey macalimiintii waxbaraysay.
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترلما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الظاهر الدمس الذي للحق صار معلما.
Ilaahay baaba kala saaray oo sharaf waxaa ugu filan aqoon-yahan, sharaf waxaa ugu filan uu hiigsado, aayad Ilaahay baa ugu filan weeye. Ilaahay baa ammaano Qur-aankiisa ku ammaanay, wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin kuwa wax yaqaano aqoonta iska leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Miyay siman yihiin? Ma sinna. Qof jaahila iyo qof cilmi leh miyuu siman yahay? Maya, ma sinna wey. Marka isku mid maahan weeye qofku hadduu aqoon-yahan noqdo iyo hadduu jaahil yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu wax baranaya, marka haddaan ka soo hadalnay aqoonta waxbarashadu leedahay, qaabkee baan wax u baranaya? Maxaa laga maarmaana markaan wax baranaya inaan hiigsado oon isha ku hayo oon maskaxdayda mar walba ay ku jirto? Qofka markuu rabo aqoontii inuu helo, u xasilo oo aqoontii si fiican u fahmo, u dhegaysto, waxa weeye uu si fiican u helo, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay kow horta inuu aamuso. Kow waxaa looga baahan yahay inuu aamuso oo dhegaysto cashirkan la akhrinayo. Waa inuu dhegaystaa. Hadduusan dhegaysanin, waxba kama faa'iidaya waxa la dhigaya wey.
Okay, that is a great day for us, and I tell you, congratulations for those 8 years you have worked. But this is not the head. Still, class 8, you are waiting for the exam, for the national examinations which are due. We are doing the exams next month, that is the month of May, and I wish all the best. I wish you the best in the exam. You work hard, and we expect you to come here next year to continue with us. We have already our secondary school, and I hope that you have found this school a very good school, isn't it? Is it a very good school? Yes.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay noqdaan guuleystayaasha Puntland ee sanadka insha Allah 2024-ta, iskuulkana ay usoo hooyaan guul, naftooda usoo hooyaan guul. Annagana ay guul noo soo hoyaan, sababtoo ah markaad adigu awaali tahay waxaa jeceshahay guulaystaha inuu noqdo wiilkaaga ama gabadhaada. Marka insha Allah guulaystayaasha Puntland oo sanadkan 2024-ta insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay noqdaan Imaam Axmed Gurey School iyo fasalka eightka insha Allah.
Iyo inaynu maxay hambalyada la qaybsanno ardayda fasalka sideedaad oo waxa weeye ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jebinaysa maxay dugsiga hoose dhexe ee u gudbaysa dugsiga sare. Labada qayboodba midkiisa gaarkiisa ula hadlayaa. Marka fasalka sideedaad oo ah muraayadii iyo shaashadii iskoolka laga daawanayey, oo ah cidda magaca iskoolka Axmed Gurey maanta uu ku tiirsan yahay, waxaan leeyahay horta maanta in laydin mahadiyo oo laydin hambaliyeeyo kadib dadaal baa idin sugaya. Dhowr iyo toban kun oo arday oo reer Puntland ah oo galaaska sideedaad ah oo sidiinoo kale maxay galaas soo gala.
Mustaqbalkiisa dhammi ku xirnaa inuu uusan u arag yacni meel isagu leeyahay. Iskuulkiina waxaa laydinka rabaa inaad jeclaataan. Marka waa ku dheeraaday, waa soo gebagabeynayaa. Yaa ila ballan qaadaya brogaraamka? Anaa kowka, anaa hogaaminaya brogaraamka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jeclow Iskuulkaaga.
Dabcan macallimiinta iyo maamulka iskuulkana dee waa inaad jeclaatid. Yaa iga ballan qaadaya oo barogaraamka igula soo biiraya? Ardaydaan la hadlaya anugu. Yaa diyaaru ah? Gacanta taaga inta diyaarka waa. Aniga mar idinkaa idin matalaa, mar maamulka iskuulka iyo macallimiintaa matalaa, marna waalidiintaa matalaa. Marka brogaraamka cidda diyaar waa inay igula soo biirto gacanta ha taagto. Weli waxaa iga kin muuqatay inaydan gacmaha kor u taagayn. Nin walba ha ismuujiyo. Insha Allah waan salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa ardayda fasalka sideedaad inay guulaystaan oo iskuulkooda magac u soo hooyaan. Beritoole markii la soo dhejiyo iskuullada top 10-ka yaa galay, dadka ugu horreeya fadhiisanaya maamulka iyo macallimiinta, anigu iyo waalidiinta, iskuulkiinu kaalintee buu ka galay?
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.